Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Warar degdega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda si wada jira uga qudbaynaya saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda, goobtii shalay ka dhacda shaqaaqada. Waxaan eegi doonaa fariimaha hordhaceena soo gaaraya iyo ciidanka madaxtooyadu xiray guud ahaan ee aaggii shalay shaqaaqadu ka dhacday Warta Nabadda. Mucaaradkuna waxay wacad ku mareen inaysan baaji doonin kacdoonka salmiga ah ee Muqdisho ay ku gilgilayaan. Fariimaha mucaaradka ayaa gilgila sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana soo baxaya madashu markaan inay qaabeeyeen nuuc dadka la isugu keeni karo oo ka duwan nuuc ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradka ku dhawaaqay in golaha samata bixinta mucaaradka la xasuuqi rabay weerarkii shalay lagu qaaday ee baabuurta ay saarnaayeen Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre. War murtiyeed ayaa lagu wadaa mucaaradka inuu ka soo baxa hadda oo ku saabsan in iskuday dil ay ka badbaadeen dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warqadaas ayaa lagu sheegay in hadda qoritaankeeda ay ku howlan yihiin oo ay soo saari doonaan dhowaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya soo saarta amar degdega iyo tallaabo culus in laga qaado cid walba oo isku dayda qalqalgelin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne hore soo jeediyey maxkamad in la soo saaro madasha samata bixinta. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, galab wanaagsan. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2025. Waxaanu ku bilaabaynaa wariyaasha ee warbaahinta ayaa dhammaan looga yeeray saldhigga Warta Nabadda, meeshii shala dagaalku ka dhacay. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidamada koofiye casta madaxtooyada, kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si wada jira halkaasi ee ciidankooda ilaalada u gaareen. Iyaguna halkaas ayay ka qudbay doonaan daqiiqada kadib aba saacada kadib. Waxaana qorshahoodu uu yahay in ay qiimeyn, indha-indhayn iyo sidoo kale u kuurgelid ka sameeyaan goobtii shala shaqaaqadu ka dhacday ee saldhigga booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano, taliyaha qaybta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan goobtii dagaalku ka dhacay hadda oo ku sugaya hoggaanka dalka ugu sarreeya. Waxaana qorshuhu uu yahay in halkaas warbaahinta ay kula hadlaan dhammaan, iyagoo faahfaahin ka bixinaya afgembigii warka golaha wasiirada laga sheegay ku saabsanaa in iskudaygaas la fashiliyey lagu samayn rabay ee dowladda dhexe Soomaaliya, taasay ku tilmaameen in ay ka badbaaday xukuumaddu afgembi mucaaradku ay soo qabanqaabiyeen oo iskuday ahaa, balse laga badbaadiyey sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Muuqaaladooda ayaan goordhow eegi doonaa markay warbaahinta sida tooska ula hadlaan iyo sidoo kale fariimaha ay u diri doonaan dhammaan dhinacyada ee Soomaalida iyo sidoo kale daneeyaasha. Dhinaca kale markii aynu eegno, mucaaradka ayaa wacad ku maray in aysan baaji doonin kacdoonka salmiga ah ee Muqdisho ay ka qabanayaan maalinta Sabtig, wax kastoo dhacana inaysan jooji doonin. Fariintaas ayaa loo diray dhammaan warbaahinta. Waxaa jira guddi dhexdhexaadina, sidaan wararkeena hore aan ku sheegnay, oo xildhibaano ah. Iyagana beri ayaa loo madalsan yahay go-aan inay soo saaraan sida la isku waafaji karo xal in la helo. Laakiin mucaaradku waxay sheegeen, sidaan xubnahan qadka telefoonka kula hadalla noo xaqiijiyeen, marnaba inaysan jooji doonin banaanbaxay doonayaan inay dhigaan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul xooggan ayay wadaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana arrintaas aad uga hor timid, gaar ahaan taliska nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka, kan booliiska si wada jira iyo shirkii golaha wasiirada hadda waa markaasi looga hor yimid. Warar waxay sheegayaan in mucaaradku fariin adag u direen dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo gilgishay laamaha amniga iyo xukuumadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen inaysan dib u markaasi dhigi doonin kacdoonka ay ku sheegeen inay ku doonayaan shacabka in la isugu muujiyo codkooda. Tabashada siyaasadda waa tabashada ee shacabku ay qabaan. Waxay intaasi ku dareen in ficiladooda ay markaasi noqon doonaan kuwo si nabada u wajihi doona, balse aysan dagaal geli doonin, dagaalna u socon. Qorshaha banaanbaxuna inuu yahay ee fariin shacabka loogu muujinayo siday uga xun yihiin wixii dhacay ee dhulka danta guud. Fariinta mucaaradka ayaa lagu tilmaamay mid murugo gelisay Villa Soomaaliya, iyadoo saraakiil ka tirsan dowladdu ay tilmaameen digniin culus oo halis ku noqon karta ammaanka caasimadda. Si kastaba mucaaradku waxay ku adkaysanayaan codka shacabka iyo rabitaankooda in la iswaafajiyo oo aan la hor istaagi karin.
Muqdisho ayaa toddobaadyadii markaasi ugu dambeeyey lagu arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo heegan dheeraad ah iyo kulamo istaba joog ah oo mucaaradku ay wadeen, taasoo muujinaysay in ay suurtagal ka dhigayso isbedello inay dhici karaan marka la qiimeeyo. Warbaahinta dowladda, midda maamulka gobolka Banaadir ayaa dhammaan lagu baahiyey in banaanbaxa mucaaradku ay rabaan iyo sidoo kale banaanbaxa loogu talagalay in la sameyo inaysan iswaafaqi karin. Qodobada la faafiyey waxaa ku jiray banaanbax wata bekaim, beebe iyo baasuuke iyo buntuq ma ahan, ayaa lagu yidhi, midka uu dastuurka kumeelgaarka ah damaanad qaadayo ee ka akhriso qodobka 20aad, ayaa lagu faafiyey warbaahinta dowladda. Yacni waxaa loola jeedaa banaanbaxa mucaaradka ee wadaan waa mid hubaysan oo qoryo wata, sidaasi daraaddeed lama aqbali karo. Taasi waxay muujinaysaa diyaargarow, isla falgal iyo sidoo kale fariimaha la filo kara inay yihiin kuwo aada u xoogan marka la qiimeeyo wararka, warbixinada iyo sidoo kale go'aamada soo baxaya. Hadda ma cadda sida xaalku noqon karo, natiijada ka imaan doontana ma cadda doorka mucaaradku iyo siday uga falceli doonaan. Dhanka kale, madasha samata bixinta ayaa iyaguna ku dhawaaqay isku day dil in loo qorsheeyey siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan in la dili raba Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saacid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la socday. Xubnaha qaar waxay sheegeen in baasuukayaal lala dhaca qoryo ay saarna baabuurta ay saarnaayeen, sida in baabuur laga gubo Xasan Cali Khayre oo darawalkiisa uu ku dhintay, in baabuurka Sheekh Shariif afar baaloto lagu dalooliyey, in baabuurkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur faraci dila uu ku fakaday. Taasay ku tilmaameen in isku day dil oo la maleegay uu ahaa oo ay ka badbaadeen. Madasha ayaa qoraalka hadda ay soo saarayaan, sidan xogta hordhaca ku helayno, ku dari doona qorshahaas dabcan dowladda ay soo saartay in afgembi lagu samayn rabay dowladda dhexe Soomaaliya. Golaha samata bixinta ayaa isku daygan xasuuqa qorshaysan oo lagu beegsan rabay, sida ku xusan warbixinta na soo gaartay, inay ka badbaadeen. Xubno muhiima oo la weeraray rasaastii ayaa haleeshay baabuurta, qoraga RPG-ga loo yaqaan ayaana ku jiray qorshaha, waa qoryaha lagu burburiyey gawaaridii mucaaradku lahaayeen. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen iskudaygan inuu yahay qorshe ka dhan ah hoggaankooda, isla markaana mas-uuliyaddiisa dushay ka saaran tahay dowladda dhexe Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen mid cabsigelin iyo aamusin ku ah dhanka mucaaradka. Goobjoogayaal ku sugan xarunta mucaaradka ayaa u sheegay warbaahinteenna in mucaaradku hadda ay doonayaan inay tallaabo qaadaan kadib markii ay si dirqiya uga badbaadeen iskudaygii dilka, taasoo dhaawacyo ay ka soo gaareen ciidankooda, qaarkoodna ay ku dhinteen. Madashu waxay ku baaqday in shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamku u istaagaan sidii loo jooji lahaa waxay ugu yeereen dil qorshaysan oo siyaasadaysan, waxayna sheegeen in kacdoonka salmiga ah looga jawaabi doono dhammaan iskudaygaas iyo tallaabooyinkii la qaadayba. Waa hagaag. Dhanka kale, war ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in isbeddel deg dega la samay doono. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa warbaahinta u akhriyey warkaas, isagoo ku nuuxnuuxsaday in go'aamada ka soo baxay shirka golaha wasiirada uu yahay mid dhammaan looga jawaabayay wixii dhacay iyo waxa la filo karo. Sidan ayuu yidhi Daa'uud Aweys Jaamac oo warbaahinta kula hadlay ee gudaha magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shirkiisa tixraac namber 27 130 09 25 oo dhacay 25-ka Sebtembar 2025-ka uu soo saaray qoraalkan lagu cambaareynayo weerarkii xubno siyaasiyiin ah ay ku qaadeen saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho maalintii Arbacada ee taariikhda ku beegneed 24-ka bisha Sebtembar. Golaha Wasiirada waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka qaawan ee lagu soo qaaday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, kaas oo ka dhigan afgembi la doonayay in lagu wiiqo amniga caasimadda laguna khalkhalgeliyo amniga guud ee dalka, sida ka hortagga arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka uu ku socdo. Labo, Golaha Wasiirada waxaa dhacdadan u arkaa tallaabo nasiib darro ah oo xubno siyaasiyiin ah ay si xilkaasnimo darro ah ugu tunteen sharciga iyo dastuurka dalka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada khawaariijta ah ee ka socda goobo badan oo dalka ku yaala. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in si bareer ah loo jebiyey xeerka xakameynta hubka iyo awaamiirtii la bixiyey ee sugidda amniga caasimadda.
Shan, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa ciidamada qalabka sida oo si xilkasnimo leh iyo deganaansho u maareeyey xaaladii dhacday, muujiyeyna karti iyo siday diyaarka ugu yihiin u adeegidda qaranka xaalad kastoo dhacda. Lix, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaska, ehlada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii naftooda ku waayey, Allaha u naxariistee, iyo kuwa ku dhaawacmay dhacdadii shalay, waxayna u rajaynaysaa caafimaad deg dega. Toddoba, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale ee dowladda inay si waafiya u gutaan waajibaadkooda kaga aadan sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga fal kasta oo uu ka dhalan karo qalqal amni. Sideed, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta sharciga, bedqabka shacabka iyo hantidooda, iyo in lala xisaabtamo cid kasta oo wax u dhimaysa amniga qaranka. Mahadsanidin, wabilahu towfiiq.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa Daa'uud Aweys ee wasiirka warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka siiyey amarka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabeelle, ayaa codsaday maxkamad in la soo saaro, sida ku xusa warbixinta xubnaha mucaaradka. Muuqaalkan ayuu warbaahinta la wadaagay isaguna.
Raxiim. Shirkan jaraa'id oo aan qabanayo maanta wuxuu ku saabsan yahay runtii dhacdadii shalay dhacday ee ka dhacday saldhigga Wardhiigley, degmada Wardhiigley ama muxuu ahaa degmada Warta Nabadda. Runtii anigu waxaan u fasiray dhacdadaasu inay ahayd isku day afgembi dalka, in dowladda la dumiyo, kacdoon inuu kaco, dad inay halkaa ku dhintaan. Xataa madaxda waxaa la yaab lahayd isu soo waxuu ahay midaamisay oo ayagu yacni midkood hadduu dhaawac meeshaa ka soo gaaro ama dhimasho ka soo gaarto, yacni waxa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho aan qiyaasi karno. Runtii waxay ahayd afgembi madaxweynaha oo dalka ka maqan in fawdo aad u ballaaran la abuuro, oo aan ognahay degmada Wadajir iyo aeroboorka iyo nawaaxigiisa xataa dad in lagu diyaarsaday, taasoo macnaha looga hortegayo xataa madaxweynaha inuu soo dego oo uu dib ugu soo laabto dalka. Waxay ahayd muujin la muujinayo in Soomaaliya aysan nabad ahayn oo lid ku ah madaxweynaha iyo brograamkii uu ka shaqaynayey ee uu Qaramada Midoobey u joogay, oo ahayd shirka Qaramada Midoobey ee ku saabsanayd yacni inuu xaaladda dalka ka warbixiyo, yacni isla markaana la kulmo madaxda adduunka oo uu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka, khaasatan dhinaca amniga. Waxay ahayd marka dhinacna muujin la muujinayo in meeshaasu muxuu ahaa yacni Soomaaliya inaysan nabad ka jirin oo Muqdisho caasimaddii ay dagaalla ka socdaan, dhinac kalena in dagaalkaaba laga shaqeeyo inuu fido meelo badan oo kala duwan ayaa dad lagu diyaariyey fawdo iyo khas la rabo inay kiciyaan oo wax gubaan oo wax burburiyaan, isla markaana madaxweynahana laga hor istaagaba inuu dib ugu soo laabtaba dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo runtii si geesinimo leh u fashiliyey afgembiga iyo fawdada iyo qaskaa la rabay dalka in laga kiciyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliska ee saldhigga joogay ee ayaga dagaalka lagu qaaday xakameeyey, isla markaana bal ka shaqeeyey inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday, dhinaca kalena ay muxuu ahaa yacni iska ilaaliyaan inay xataa nimankii hadda mucaaradka ahaa ee musharaxiinaan nahay lahaa yacni inay wax dhibaato ah meeshaas ku soo gaaraan. Xaqiiqda waa garan kartaan waana qiyaasi kartaan, yacni arrintaa ayada ahu ma ahayn wax iska dhacay. Ma dhacdo adduunka madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaareyaal inay hub soo qaataan, ciidan soo kaxaystaan, saldhig booliis oo qofka ku xiran uu ama maxkamad sugan yahay ama la soo daynayo ama si tartiiba loo wareysan karo axwaashiisa, yacni inay ilaa iyo intaa yacni ka sameeyaan. Ujeedku waa cad yahay, waa wixii aan waayo dhanba ka digaynay.
Ee ahayd in meesha loo socdaa ay tahay in Muqdisho dagaal sokeeye uu ka qarxo, in Muqdisho yacni dhibaato weyn ay ka dhacdo, in dowlad ma jirto la yidhaahdo, in la burburiyo. Intaasay caddayn u tahay. Saldhigga booliska haddaad muxuu ahaa yacni weerarto, waxaad weerartay amnigii. Amniga mar haddii la weerarana, macnaha meeshaas waa u jeedaano fawdada iyo meesha loo socdaa sida ay tahay. Xaqiiqdu waxay tahay saldhig boolis dad badanaa lagu xiraa, qoryo iyo hub iyo dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo inta la qaato iyo ciidan fara badanna lama aado. Waa la waraystaa siday wax u jiraan. Waxaanan ognahay weliba in hadde ninkii dhibaatadu soo gaartay oo ay boolisku yacni gacanta ula tageen, walow uu isagu yacni arrintaasu qorshaheeda uu ahaa marka horeba in heerkaa arrinta la gaarsiiyo oo owr geela inta soo kaxaystay karfantaydiina waa wataa yidhi, yacni halkaa inuu fawdo ka sameeyo lagula soo ballamay, oo maalinkii ka horreysayna uu shirka madasha dhex fadhiyey. Ujeedka dhan ee uu muxuu ahaa haddee barnaamijkaa loo soo abaabulayna waxay ahayd qaska maanta oo isaga haddee la xakameeyey. Mahadi ha ka gaarto Ilaahay waxaan badbaadiyey, mahadi ha ka gaarto taliyihii booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ee runtii sida geesinimada leh u hor istaagay falkaa isaga ah. Marka
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Warar kale oo deg dega ayaa noo socda. Sidoo kale shirka ka socda guriga Xasan Cali Khayre oo mucaaradku ay leeyihiin iyo warmurteedka ka soo baxa iyo safarka ee saldhigga ay ku tegayaan Aadan Madoobe kusimaha madaxweynaha iyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waan idiin soo gudbi doonaa. Isha ku hay barteen, soo dhawaada.